Farxad bay tahay runtii maanta inaan joogo halkan guddiga diiwaangelinta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si nabadgelyo noogu dhaco doorashadu. Dhammaan dadka hawshan gacanta ku haya, guddiga, shaqaalaha, dhammaantood waa mahadnaqay. Shaqo wanaagsan.
Si fiican u socoto. Ilaa idinka waxaan rajaynaynaa maalinta Sabtida iyo doorasho. Ka hor dhici maayo, waa laidinla wadaagi doonaa insha Allah, laakiin baasha mararka qaarkood bay ku qurux badan tahay inay doorashada iyo Sabtida Ilaahay baa ogsa wax u dhici doonaan.
Waxaan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Musharax madaxweyne Jamaal Maxamed Xasan ayaa goordhoweyd iska diiwaan geliyey hoolka ee diiwaangelinta iyo sidoo kale araaji qabashada ee musharaxiinta madaxweynaha xilka u taagan dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Jamaal oo markaasi haysta garbo siyaasadeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin horleh ayaa gaaray ee hoolka ee araaji qabashada iyo sidoo kale diiwaangelinta, isagoo soo bandhigay tallaabooyin xoog leh iyo kalsooni siyaasadeed oo aada u xooggan siday muujinaysa tallaabooyinka uu qaaday. Jamaal Maxamed Xasan oo warar ee suuqa la geliyey ee ahaa in uu isaga tanaasulay tartanka ayaan horey idinkula wadaagnay inaysan jirin wararkaasi oo aysan xaqiiqo ahayn. Ugu dambeyn, Jamaal ayaa goordhoweyd gaaray hoolka diiwaanka iyo sidoo kale markaasi araajiqabashada tartanka doorashooyinka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State Soomaaliya, isaga oo hadallo kooban ee ka jeediyey. Sidoo kale Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka oo isna ee ka soo jeeda gobollada Sanaag iyo Highland ayaa isu diiwaan geliyey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, iyada oo tallaabadani u muuqata tartan weyn oo cagsi ee ku ah labada dhinac, sidoo kalena ee markaasi ee si weyn labadan mas-uul ay u matalayaan gobollada Sanaag iyo Highland ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka ayaa sheegay in kalsooni badan uu ka haysto, sidoo kalena ee markaasi uu ku soo baxayo xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee uu ku tartamayo. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka ayaa soo bandhigay xildhibaanadii ugu badnaa ee taabacsan oo ah bandhig siyaasadeed oo xoog leh, sidoo kalena muujinaya in si weyn markan uu kaalinta labaad ama madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari markan uu isu sii caleemo saaray, taasi oo caqabad ee ku noqon karta Jamaal oo ah nin ee dhankiisa si weyn ugu cadcad xilka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Dhinaca kale, garabka Jamaal waxay qaadeen tallaabo kale oo la mid ah midda Firdhiye iyo Abwaanka ee ku aadan in musharax ee ku-xigeen ah la diiwaan geliyey si kursiga madaxweynaha loo dhaafiyo gobollada Sanaag iyo Highland. Tiimka ee Jamaal ayaa markan qaaday dhankooda tallaabo culus, iyagoo dhisaya ee siyaasi ama musharax madaxweyne ku-xigeen ee ka soo jeeda gobolka Sool iyo sidoo kale Cayn, isaga oo markan isu sharaxay ee mas-uul lagu magacaabo Cumar Awdaahir oo ah madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayuu isku sharaxay. Tallaabadan ayaana muujinaysaa tallaabooyin siyaasadeed oo si weyn ay u ciyaarayaan garbaha ee Firdhiye iyo sidoo kale Jamaal ee sida weyn ugu loolamaya doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, loolanka siyaasadeed ee xooggan ee soconaya iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagnaa. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ayaa maraya halkii ee ugu adkayd, iyada oo ay socoto saacadihii ugu dambeeyey ee isdiiwaangelinta arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Ee musharax madaxweyne Jamaal Maxamed Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad ee loo saadinaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa goor dhoweyd isdiiwaan geliyey, isaga oo gaaray hoolka ee diiwaangelinta iyo araaji qabashada. Sidoo kalena waxa uu Jamaal buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Jamaal ayaa ka tanaasulay xilal sida xogaha lagu helayo. Sidoo kale Jamaal ayaa halkaasi geeyey.
Lacagihii diiwaangelinta iyo sidoo kale dhammaan shuruudihii loogu talagalay. Tani oo muujinaysa in Jamaal tartan adag uu diyaar u yahay, sidoo kalena uu yahay mid markan ee heegan u ah in uu tartan adag la gala garabka Firdhiye ee ugu cadcad in dhankooda ay markaasi tartankan ay ku guulaysan karaan. Jamaal ayaa haysta garbo siyaasadeed oo xooggan iyo sidoo kale garbo warbaahineed, iyadoo ay muujinayaan in Jamaal dhanka warbaahinta iyo sidoo kale ee garbaha siyaasadeed ee dhallinyarada ay si weyn ugu badan yihiin sida xogaha lagu helayo, taasi oo muujinaysa in saameyn xoog leh uu ku leeyahay dhanka meediyaha iyo sidoo kale ololihiisa doorasho oo si weyn loo qaadaadhigayo. Jamaal oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kalsooni badan uu ku qabo, sidoo kalena uu markaasi sabdiga isaga ee rajo weyn ka qabay in loo doorto madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, iyada oo tani ay muujinayso saameynta xoogga leh ee Jamaal markan uu la soo baxay, xilli saacadihii lasoo dhaafay warar ee suuqa ku jiray ay sheegayeen in Jamaal uu isaga haray ee tartanka, sidoo kalena uu tanaasulay. Balse ugu dambeyn Jamaal ayaa qaatay go'aankii ugu dambeeyey ee ku aadan diiwaangelinta tartankan iyo go'aanka ugu dambeeya. Dhinaca kale, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka oo isna gobollada Sanaag iyo Highland ka soo jeeda ayaa isu sharxay xilka ee madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Abwaanka, guddoomiyaha hore baarlamaanka Puntland, ayaa doonaya xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taasi oo muujinaysa in tartan adag uu la gelaya Jamaal si loo dhaafiyo madaxweynaha uu isaga noqon doono madaxweyne ku-xigeenka, taasina ay markaasi u sahli karto Firdhiye iyo siyaasiyiin kale inay noqdaan madaxweynaha oo ah xisbiga xilligan ay sida weyn kudlad ahaan uga mid yihiin Firdhiye iyo sidoo kale Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka oo si weyn ugu loolamaya, iyaga oo markaasi tallaabadan ay muujinayso in xisbi ahaan ay kalsooni badan ee ka leeyihiin doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Si gaara xogta ayaa tilmaamaysa in Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka iyo Firdhiye labadaba garab siyaasadeed ahaan ay Villa Soomaaliya wadato, sida xogta aan ku helayno. Haddaba Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka oo isu diiwaan geliyey musharax madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa jeediyey khudbad kooban oo ku aadan dareenkiisa doorashada, sida ay uga go'an tahay iyo tallaabooyinka la qaadayo, xilli ee habeen ka hor uu sii sheegay in kalsooni badan uu ku qabo in isaga uu noqonayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isagana uu dhisayo madaxweynaha dowlad goboleedka ee garabkiisa ka socda, sida uu sheegay, si awood siyaasadeed uu ugu adeegsado. Tallaabadan ayuu sheegay in uu isaga qaadayo siyaasad ahaan. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ayaa warbaahinta la hadlay, isaga oo halkaasi ka jeediyey ereyo ee ku aadan doorashooyinka iyo kalsoonida xooggan uu ku qabo tartanka adag ee uu gelayo. Dhinaca kale, garabka Jamaal oo dhankooda ciyaaraya jooka siyaasadeed oo xooggan ayay xoguhu tilmaamayaan in ay dhisayaan madaxweyne ku-xigeen ka soo jeeda gobollada Sool iyo Cayn, si halkaasi ee markaasi ay ugu haraan siyaasiyiin uu qeyb ka yahay Firdhiye iyo siyaasiyiin kale, taasi oo ah xeelad la mid ah midda Firdhiye iyo Abwaanka ay adeegsanayaan ee ku aadan in madaxweyne ku-xigeen Abwaanka loo dhiso si Sool, Sanaag iyo Highland ay markaasi madaxweynaha u waayaan oo madaxweyne ku-xigeen ay u helaan. Tiimka Jamaal ayaa xogtu ay tilmaamaysaa dhankooda inay dhisayaan madaxweyne ku-xigeen gobollada Sool iyo Cayn ah, si Firdhiye iyo siyaasiyiin kale ee kursiga madaxweynaha markaasi u seego oo u aado dhanka Sanaag iyo Highland, markaasi sida xogaha lagu helayo. Haddaba musharax madaxweyne ku-xigeen Cumar Awdaahir oo ka soo jeeda gobolka Sool ayaa isu diiwaan geliyey ee kursiga madaxweyne ku-xigeenka, sida xogaha lagu helayo, isaga oo fariin culus u diray xildhibaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya, sidoo kalena sheegay inuu diyaar u yahay doorashooyinkan oo uu soo dhoweynayo, sidoo kalena taageero xoog leh iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba uu kalsooni ku qabo inuu soo bixi karo. Tani oo muujinaysa in xaaladda doorashadu ay tahay mid xilligan halkii ugu adkay taagan. Jamaal Abwaanka iyo sidoo kale Cumar Awdaahir oo dhammaan isdiiwaan geliyey ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo hadalkooda uu sida tan u dhignaa.
Inaan joogo halkan guddiga diiwaangelinta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si nabadgelya noogu dhaco doorashadu. Dhammaan dadka hawshan gacanta ku haya, guddiga, shaqaalaha, dhammaantood waa mahadnaqay. Shaqo wanaagsan bay hayaan oo runtii dadka deegaanka iyo dalkoo dhan ba u fiican. Rajo wanaagsan ma aqaan hadaa la waa mahadsantihiin.
Musharaxa isku haybtiin gobolkaaga tihiin baa xildhibaanadii ugu badnaa soo bandhigay, taasi maxay ka dhigan tahay?
Xildhibaanada hoolkan sugi maana insha Allah. Farxad bay tahay runtii maanta inaan joogo halkan guddiga diiwaangelinta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si nabadgelya noogu dhaco doorashadu. Dhammaan dadka hawshan gacanta ku haya, guddiga, shaqaalaha, dhammaantood waa mahadnaqay. Shaqo wanaagsan bay hayaan oo runtii dadka deegaanka iyo dalkoo dhan ba u fiican. Rajo wanaagsan ma aqaan hadaa la xildhibaanada hoolkan sugi maana insha Allah.
Si fiican u socoto. Ilaa idinka waxaan rajaynaynaa maalinta Sabtida iyo doorasho. Ka hor dhici maayo, waa laydinla wadaagi doonaa insha Allah, laakiin baasha mararka qaarkood bay ku qurux badan tahay inay doorashada iyo Sabtida Ilaahay baa ogsa wax u dhici doonaan, laakiin han ka degdegina. Qanacsanay 100%. Guushay tilmaamaysa soo maha loogu tashanayaa. Dowlad dhiska qayb bay ka yihiin runtii. Habraaca dastuurkana siduu u qoran yahay waa ogtihiin. Marka waxaan is leeyahay shaqadu ilaa hadda waxay u socotaa sidii taana waa laga heshiiyey. Simada dhaqanka ee gobolka Sanaag iyo simada dhaqanka Khaatumo arrintaa waa laga hadlay, waa laga heshiiyey, waxbaa la iska ogaaday. Taasi ma taalo. Madaxweyne wuxuu noqon doonaa madaxweyne reer Waqooyi Bariya. Waxaan ugu jawaabayaa ha qiimeeyeen wacyiga iyo duruufta iyo waxa lagu jira, ha akhriyeen siyaasadda si u socoto. Haddaan ba ka keenay 570 ergey iyo isimo iyo dhaqan iyo cuqaal baa iila socotay. Soo kama tarjumaysa dowladdii maakhiro guuraysa inaan keenay awooddoodana waan lahayn inaan keenay. Idinkuna ogtiintaa idinkaa.
Galabta waxaan geystay araajidaydii ama faylkaygii anigoo u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Waqooyi Bari. Runtii waxaan ku faraxsanahay in ay doorasho xor iyo xalaali halkan ka qabsoonto. Musharaxiin badan oo u tartamaya labada jage ee dalka u sarreeyana runtii qaybina isrejistar garaysay, qaybina ay jidka ku soo jirto labada kursi ee dalka u sarreeya. Aniguna waxaan isu rejistar gareeyey runtii mid ka mid ah kuraasta dalka oo kursiga labaada. Waxaana rajaynayaa waxaa kala saari doona xildhibaanada 83da ah ee reer Waqooyi Bari, iyaga oo runtii ay xujo hor taallo inay doortaan dadka ku habboon inay hoggaamiyaan 5ta sano ee soo socota dalka. Intaasun baan ku soo gebagabayn lahaa. Warbaahintan aad baan ugu mahad celinaya. Assalamu calaykum waraxmatullah.